Wakiilka golaha hoose ee laga soo doortay deegaanka Niboy ee bariga Mandheera oo shalay hadal ka jeedinayay munaasabad lagu qabtay xarunta agoonta ee Mandheera Islamic Center ayaa sheegay in bulshada ku nool deegaanka Niboy ay u badan yihiin dad danyar ah. Mastaharo, wakiilka golaha hoose ee Niboy, ayaa soo hadal qaaday fatahaadihii ku dhuftay deegaanka xilli roobaadkii lasoo dhaafay, asagoo dowladda ismaamulka Mandheera ugu baaqay in xal rasmi ah laga gaaro fatahaadaha uu sameeyo webiga Dhaawa xilli roobaadka.
His Excellency, Neboi is vulnerable. Neboi, those who are living along the riverine, we are in urban poor. Dadku waxay leeyihiin reer Neboy Mandera town ayay degan yihiin, waa maaragtay wax walba ay haystaan, laakiin dadka ugu masaakiinsan waay, dadka ugu masaakiinsan oo maaragtay la gacan qaban lahay waay. Marka waxaan rabnaa, His Excellency, dadka reer Neboy in wax walba lagu taageera ayaan u baahannahay, because last time, you are aware, markii fatahaad uu dhacay, Boystown dhan waa laga guuri, Helashiid iyo areas kulli waa laga soo guuri. Marka dadkan waa dad dhibaataysan. Marka xeladan oo mar walba fatahaadka u dhacayana, waxaan rabnaa in long term solution loo sameeyo, long term solution sida biyaha maaragtay fatahaadka soo galin. Siiba Boystown aad ay u dhibaysan yihiin reer Boystown. Marka waxaan rabnaa long term solution in la keena ayaan u baahanay, insha Allah. Taas waa waxaa waye waan isla jirnaa, waan insha Allah arrintaas waan ka qaban doonaa.
Sidoo kale wakiilka Niboy ayaa ka warbixiyey dhibaatooyinka cisbitaalka dowladda ay ku qabaan qaar ka mid ah shacabka ku nool xaafadaha Niboy.
The other one is His Excellency, isbitaalkan Bula Power, iridan oo Bula Power laga galaya, dadkan waa rafaadsan yihiin. Mar badanna waan ka sheegnay arrintan. Waxaan rabnaa iridan in loo furo, because dadka masaakiima waay, ma wareegi karaan habeenkii, lama soo wareegi kara. Iskuulka DP saa moja na nusu ama saa mbili waa la xiraa because of security. Waxaan rabnaa iridan in loo furo, iridan laga galaya meeshan DP da laga galaya in loo furo aan rabnaa isbitaalka. Arrintaas mar badanaana ka sheegay. Insha Allah, when we were campaigning, ilikuwa kwa manifesto, waxaan dhahnay isbitaalka iridaasna waan idin hagaajinaynaa, dad guard-na waa laidin dhigaa. Ballantaasna waan qaadnay. Marka insha Allah ballantaasna waxaan rabnaa inaad nala qaado ood nala fulisid oo iridaasna loo furo, insha Allah.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.